Dhalinyarta waxaan kula dardaarmi lahaa in ay qur'aankaasi fariintiisa ay gudbiyaan, lannahu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: hada balaagun linnaas liundirakum bihi waman balag fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka qur'aanku waa fariin weeye. Fariintaasi marka Quraysh markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo baxo, maadaama iyagu fasiix ahaayeen, carabigana ay garanayeen, nebigu qur-aankaas unbuu la imanayo. Markuu qur-aanka ku dul akhriyo, dabeetana ay dhegaystaan, ay dhegaystaan, ay dhegaystaan, markiiba dabadeetana qalbigooda waxaa ku gelaya qur-aanka, ismana haynaynin ilaa inay sujuudaan mooye. Qisadii Cutba waad garanaysaan, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam doodaha badan hordhigay, kanaanu kuu qabanaynaa, kanaanu kuu qabanaynaa, kanaanu kuu qabanaynaa, maxaad u baahan tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay uun xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuh, ilaa laga gaadhayo fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wathamuud. Halkaa markay maraysa buu unshiduka billaahi waalraxim, ayaan kugu dhaarinaya ilaah iyo qaraabadeenu nahaye, halkaa ku jooji buuri. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aankaasunbuu ku dul akhriyey. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey qur'aanka, iyaguna ay dhegaystaan, markiiba way fahmayeen. Licadamati hada alqur'aan ayay u sujuudayeen, iyagoona xataa rumaynin fariinta qur-aanku uu siday. Marka saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka u weyneeyey. Maantana bashariyaddu meel ay joogtaba waxay uga baahi badan tahay ma jirto alistihdaa bilqur'aan, inay hidaayadda ku dalabto qur'aanka, laakiin waxay u baahan tahay raggii qaadi lahaa ee xambaari lahaa ee gaadhsiin lahaa mashaariq alard wa maghaaribiha. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inaad sida aad maanta qur-aankaa ugu fadhiisateen, aad u barateen, aad maxaa la yidhaahdaaye waqtiga u geliseen, in ay maanta innaga iyo inta inala midka ahina fariintaana aynu qaadno oo aynu nahno qur'aanku balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyatadakara ulu lalbaab. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum.